Nin maxbuus oo ku xidhan magaalada Muqdisho oo hay-adaha amnigu ay ka soo qabteen degmada Garas Baaleey 25-tii bishii lixaad 2026, Cabdikariin Cabdulaahi Iidle, haddana gacanta dowladda ku jira, sida naloo sheegay nabad sugidda gacanteeda ku jira. Inkaasaan rabnaa, maadaama dowlad xura oo Soomaaliya la yidhaha aan nahay, dalkan uu ku xidhan yahay, dowladdiisa inuu cadaalad ka helaan rabnaa.
Muwaadinka waa la tuhmi karaa, waana la eedayn karaa. Marka waxaan codsanaynaa, marka haddii la tuhmay, in dalkiisa garsoorka dalka arrintiisu aysan dhaafin.
Cabdikariin Iidle oo dhowaan dowladda Mareykanku ay u jeedisay eedeemo, sidoo kalena ay dalbatay in gacanta loo soo geliyay, ayaa beelweynta uu kasoo jeeday ee Habargidir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen arrinta Cabdikariin, ayagoo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in Cabdikariin Iidle aan loo gacangelinin dowlado shisheeye, haddii eedaha loo jeediyey lagu helana Cabdikariin lagu dhex maxkamadeeyo gudaha dalkiisa Soomaaliya, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, halkii dowlado shisheeye gacanta loogu gelin lahaa. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada iyo imaamyada beesha oo kulankan ka qayb galay ayaana sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirayaan fariintaasi codsiga ah, sidoo kalena ay ku kalsoon yihiin laamaha cadaaladda ee dalka, ayna dalbanayaan in dowladdu ay muwaadinkaasi u gacangelin dowlado shisheeye.
Meeshan waxaa fadhiya waa madaxweyntii beelaha Habargidir, qaybo ka mid ah fadhiya, rag lasoo xulayoo macno iyo miisaan weyn uga fadhiya Habargidir ayaa fadhiya halkan. Waxaynu fadhiyaanna waa waxaa weeye nin maxbuus oo ku xidhan magaalada Muqdisho oo hay-adaha amnigu ay ka soo qabteen degmada Garas Baaleey 25-tii bishii lixaad 2026, Cabdikariin Cabdulaahi Iidle, haddana gacanta dowladda ku jira, sida naloo sheegay nabad sugidda gacanteeda ku jira. Inkaasaan rabnaa, maadaama dowlad xura oo Soomaaliya la yidhaha aan nahay, dalkan uu ku xidhan yahay, dowladdiisa inuu cadaalad ka helaan rabnaa. Dembi hadduu leeyahana inuu maraan rabnaa maxkamadda dalka. Dalku cadaalad uu leeyahay, inuu cadaalad maraan rabnaa maxkamadaha dalka, in waxaan rabnaa kiiskiisa lagu fiiriyo. Hadduu dembi uusan lahayna dowladdu inay daydo, xorriyaddiisa siido. Hadday dembi ku heshana, haddee wixii dembi ku hesho sidai yeeli jirta ay yeesho. Saasaan codsanaynaa.
Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in muwaadinka la yidhaahdo Injineer Cabdikariim Cabdullaahi Iidle in la siiyo xaquuqdiisa wadaninimo, nin Soomaaliya, dalkiisa ku dhashay, dalkiisii jooga. Muwaadinka waa la tuhmi karaa, waana la eedayn karaa. Marka waxaan codsanaynaa, marka haddii la tuhmay, in dalkiisa garsoorka dalka arrintiisu aysan dhaafin. Garsoorka dalka haddii uu dembi leeyahayna, haddii dembigiisa sidii caadada ahayd qofkii dembi la noqda waa la xukumi jiray, intii xadkiisu la egyaha lagu xukumi jiray. Ayadana ma diidin, waa ogolna haddii ninkaas dembi oo yeesho kadib markii garsoor uu helo iyo cadaalad. Haddii garsoor kadib iyo cadaalad dembi lagu waayana, in xorriyaddiisa si deg dega loo siiyo ayaan dowladda ka codsanaynaa. Runtii dalku waa dal Soomaaliya la yidhaah, wuu madax bannaan yahay. 66 sano guuradii ayaa loo dabaaldegay 1-da Luuliyo. Marka waxaa la yidhi nin xantiisa ma mooga. Marka nin xantiisa ma mooga, dowladdan ula jeedaa xanteeda ma mooga. Waxaan ka codsanaynaa annagoo ah eheladii Injineer Cabdikariin Cabdullaahi Iidle in xaquuqda uu dalka ku leeyahay inuu helo, arrintiisuna ay ku koobnaato dalkiisa Soomaaliya, arrin kale oo faragelin kalaana uusan mudan muwaadinkaas. Sidaasaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee Soomaaliya. Sida la sheegay, muwaadinkaas ilaa iyo hadda wax xorriyaddiisa La'yahay laga soo bilaabo 25-kii bishii lixaad 2026 ilaa maanta oo ay bishu tahay 7-dii bishii toddobaad 2026.
Dhammaan bulshaweynta Habargidir ee halka isugu timid una yimid, sida maxaanku raha imaamka uu sheegay, maxaanku raha guddoomiyaha dhaqanka iga horreeya uu sheegay, waxaan isugu nimid xarigga Injineer Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo u xiran dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dowladda Soomaaliya oo hoggaan ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradaba, waxaan rabnaa Injineer Cabdikariin Cabdulaahi Iidle in uu helo cadaalad maxkamadaha dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa si cad inaan dowladda uga codsanno, Injineer Cabdikariin Cabdulaahi Iidle waa eedeysane dowladda Soomaaliyeed u xiran yahay, waa double nationality waaye, Soomaali waaye, halka ku dhashay. Qof kastaahina sharciga dalkiisa oo uu joogo ayuu maxaanka xuquuq u leeyahay maxkamadihiisa inuu cadaalad ka helo. Sidaa darteed waxaan rabaa intaas inaan iraahno annagoo ku hadlayna magaca beelweynta Habargidir gudo iyo dibadba. Waxaan rabnaa xukuumadda hoggaanka ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradaba, waxaan rabnaa in cadaaladda la horgeeyo, garsoorka dalka la horgeeyo. Saasaan rabnaa inaan codsanno, intaasaana rabnaa inaan kusoo gaabino.
Waxaan ka cabanaynaa Doctor Cabdikariin xarigga la xiray oo u xiran yahay laamaha ammaanka ayaan ka cabanaynaa. Laba shay weeye. Waa mida inuu sii xiraado, meesha isaga sii xiraado, waa waxaan ka cabanayno oon shirka isaga nimid. Midda labaadna, haddii la yidhaahdo maxkamad ha la keeno oo maxkamadda dalka ha la keeno, waxa qaabilka u ah waa garanaysaanoo waa inaan maxkamadda aan dalka ahayn inaan la geyn weeyo qaabilkeedu. Labadaas shay baan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa inuu xorriyaddiisa helo hadduusan dembi lahayn, hadduu dembi leeyahana si cad loogu caddeeyo. Annaguna waa ku qancaynaa odayaashayada Habargidir, asaguna waa ku qancayaa, cadaaladduna waa ku qancaysaa, Ilaahayna cadaaladduu jecel yahay. Waxaan meeshaan isugu nimid Cabdikariin inuu maanta cadaalad helo. Melihin dembi male, waa leeyahana melihin. Waxaan rabnaa hortiisa waayeel hortiisa biyo loogu barxaala yidhi maxkamadda in la keeno oon xabsi laysaga hayn. Madaxda dalkoo dhan oo ugu sarreeyo Xasan Shiikh, oo ugu sarreeyo ku xigo ra-iisul wasaaruhu, oo ku xigaan golaha golihiisa amniga, ayaan ka codsanaynaa si deg dega in maxkamad loo keeno, annagoon dafirayn maxkamadaha, dafirayn madaxdana, dafirayn, in cadaalad hortiisa loogu sameeyo, dembigiisa lagu qaado. Hadduusan dembi lahayn oo xorriyaddiisa helo. War sow saas maaha waxa isugu nimid? Sow saas ma aha? Cadaaladaan codsanaynaa, wax kale codsan mayna annagu. Inuu cadaalad helo oo dembi hadduu leeyahy lagu caddeeyo, hadduu dembi lahayn la sii daayo.
War waxaa dhameeyey akhyaarta iga horeysay. Kaliya waxaan rabaa inaan ku buuxiyo intii iga horeysay. Injineer Cabdikariin Cabdulaahi Iidle inuu helo cadaalad, nin muwaadana dalkiisa ku dhashay, ku barbaaray, ku dhaqday, inuu helo cadaalad ku filan. Qofku hadduusan dalkiisa uu joogo, dalkiisana in uu cadaaladkooda ku wanaagsan yahay. Wiilkaas in lagu maxkameeyo dalkiisa, hadduu dembi yeesho waa dee meel loo raaco leeyahay, waa dembiilayaasha waa la yaqaanaa sida loogu dhaqo. Hadduusan dembi yeelana waxaan rabnaa cadaalad oo deg dega. 25-ka bisha lixaad 2026-ka iyo maanta bishu taariikhda ay tahay 7-dii bishii toddobaad 2026-ka, farqi weynaa u dhexeeya in qof uu iska xidhan yahay bilaa sabab. Marka inaan rumaan ninkaas in si deg dega maxkamad lagu soo saarna codsanaynaa oo dalkiisa lagu maxkamadeeyo, dalkiisa uu ku helo xuquuq, xaqiisa inuu ku helo.
Waxaan rabnaa maxaa loo qabta ma lihin, dacwo kama nihin, waayo khaladna dadku waa lagu qabtaa, saxna waa lagu qabtaa, laakiin waa in markii dowladda gacanteeda uu galo Ninkaa in la fiiriyo, hadduu khalad leeyahayna khaladkiisa lagu qaado, hadduuna lahayna uu helo, haddii la yidhahdo in la sii daayo, uu helo sharci. Intaa darteed, sidaa darteed waxaan rabnaa oon codsanaynaa, codsigeenu ku qotomaa, waxaa li madax meel ka sarreeya la salaaxa ma jiro. Madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraha iyo maxkamadaha oo kuweennii ah waxaan ka codsanaynaa Cabdikariin hadduu leeyahay wax uu leeyahay dembiya in dalkiisii joogaa lagu saaro, maxkamadda lagu saaro. Hadduuna dembi lahaynna, hadda waa eedaysana, hadduuna dembi lahaynna inuu helo cadaalad yaan codsanaynaa. Waxaa la yidhi madaxweynow magac weynow oo muuq yarow waa naftaada wadkeedaa la yidhi. Annagu dowlad baan nahay, dowlad Soomaaliyeed baan nahay. 66 sano yaan u dabaaldegaynay oo sanad guri yaan u dabaaldegaynay. Sharcigii baa noo dhisan, dowladdii baa noo dhisan oo kaamil noo ah. Waxaan rabnaa Cabdikariin inaan meel kale loo gudbin oo dalkiisa ku helo cadaalad iyo maxkamad.
Waxaan codsanaynaa haddii Alla idmo in Cabdikariin Cabdulaahi cadaalad uu hela. Dowladda Soomaaliya uu ugu sarreeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, hay-adaha garsoorka, in aan cadaalad u helna ninkaas. Haddii dembi uu leeyahay, waa bini aadan, dembi waa yeelan karaa. Dembiga uu galay dalkiisa in maarata lagu ciqaabo waa mudan yahay, in dalkiisa lagu cafiyana waa mudan yahay.
Maanta waxaanu joognaa oon u taagannahay oo aan isugu nimid ninkaa muwaadinkaa oo xabsiga ku jira inuu helo cadaalad, inuu helo. Hadda waa eedaysane dembiile, annaguna dhihi mayno, nin kalena ma dhihi karo. Waa eedaysane. Eedaysana mar hadduu yahay ruux muwaadin oo Soomaaliya oo eedaysane ah, waxaa loo baahan yahay inuusan waktigu ka dhumin oo dembi hadduu leeyahayna dembigiisa maxkamad cadaalad lagu saaruu leeyahay, hadduusan dembi lahaynna ou helo xorriyaddiisa inuu helo. Laakiin waxaa dhibaato weyn ah qofkiioo eedaysano ah xukun isagoon gaarin inuu meel cidlaa ku baaba'o oo meel cidlaa uu ku dhinto. Waxaan marka codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa ninkaa waa muwaadinkaa inuu helo cadaalad, inuu helo maxkamad la saaro. Dembi hadduu leeyahay, dembiga muxuu u galay ama maxaa loogu qaadayaa malihin. Hadduusan dembi lahaynna xorriyaddiisa inuu helo.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.